Siday wax u dhaceen baan markaa rabaa inaan iyo sababta igu kallifay inaan raaligelin ka bixiyo oo weliba diyaar u ahaa inaan xaal ka bixiyo. Suldaan Baadi, sidaan horeba u sheegay, shir bay galeen. Raggii qawlaysatada ahaa meesha joogaan, waayo hadday mabda' leeyihiin ama damiir leeyihiin, dee waxan ima dhaceen. Suldaan Baadaa u yeedhay, wuxuu yidhi: "War, waxaa ila soo hadlay ninka la yidhaahdo Dawal, Suldaan Dawal, arrintaasuu igala hadlay. Markaa waxaan iniigu yeedhay inaan bal wixii laga yeeli lahaa." Weliba markaa isagu wuxuu raalli ka ahaa wixii la soo weydiiyey inuu sidii loo soo weydiistay ha uu sideeda u fuliyo, ama raalli ka ahaaba in soo dhowaynta uu qayb ka noqdaan. Qawlaysatadii aad garanaysaan oo cid u dooratay aanaan garanayn, sida Dameeraale, ka kale liqawambarka ah ee Cismaan Guulaad iyo intii meesha kale la joogtayba, waxay yidhahdeen: "No, ninkani annaga waxba nooma aha, mana ogolin, soo dhowayntiisana kama qayb galeen." Food baa la qaaday ama cod baa loo qaaday, waa laga badiyey. Markaa keligii buu noqday Baade. Waan inagu raacay buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Imika la hadal, weliba waxaad tidhaahdaa annagu kuma jirno." Tii buu yeelay. Aniga wiila saxsan yahay siduu wax yeelay, waayo anigu ma jecli inaan cidba dulmo. Waxaan u hadlay een meesha u soo galaana maaha inaan cidna neceb ahay, cidna ujeeddo kale ahay. Ummaddan la wareeriyey ee xaaladdoodu meesha xun marayso, bal haddii aan wax ka tari karo ama hadalkayga ama wixii kale ficil aan wax ku tari karo, intaasaan u soo galaa. Nin ujeeddo kale kale ama dadka kala sokaysiista midnaba maahi. Waxbayaan hadal inagu daalinine, iyadoo sheekadu halkaa marayso oo laysku raacay, sidaan horey baynu igu sheegay, in wax ugaas la yidhaahdaana jirin, ayna qayb ka ahayn waxa soo dhowaynta iyo waxaan la sheegay. Yaa Hargeysa waxaa laga soo diray ninka Sakaaro la yidhaahdo, ama aad u taqaanaan Abgaal, ee beenaalaha ay yidhaahda xaaraan ma cuno. Ilaa weligii buu xaaraan cunay, ilaa baankii Xamar buu xadi jiray. Alla, dadka maxaa lala goynayaa, been loo sheegaya? Iyo ku kaloon shaqaba ku lahayn oon fahamsanaynba dhaqanka iyo waxa socdoo beri dhexdaasa loo magacaabay meeshanaan dowladda ahayn ee cashuurta baadda ay naga qaada oo reer Duduba oo loo magacaabay wasiir ku-xigeen iyo waxa, iyo ku kaloo reer Axmed oo barasaab weeyaan layidhi. Xoogaa lacagaa loo soo dhiibay, nimankiibay u yimaadeen. Liqawambarka dee anigu garan maayo, dhallinyarada Cismaanguuladu inay iska qabtaan weeyaan. Yaa yidhi waa suldaan? Xaggeese lagu doortay? Oo ninkaa waa inaad lugaha ka jebisaan si haw iniiga fadhiisto khaayinka, beenaalaha, mujrimka. Iyo kan kale dumarka dariiqada isku taa meelaha intuu isku taago budhcadda ahaa ee Dameeraala la yidhaahda dadka dhici jiray. Bal dadkayni matalaya eega. Lacagtii bay qaateen, Baaday u yeedhan oo yidhaahdeen: "Waan oggolaanay ee sidaa han yeelo." Baade wuxuu ku yidhi: "Nin weyn baan ahay, hadal baa iga dhacay, waxbaad ku heshiiseen, war halkeennaa han joogno, lacag baa lagu siinay." "War anuu lacagna ma rabu," ku yidhi. Waa siday wax u dhaceen. Waayo haddaanad runta wax ka sheegin ood munaafaqad wadid ama aad qof cadowtinimo ku wadid, waa wax foolxun weeya. Aakhirana ka badbaadi maysid, ifkana wax qurux badan maaha. Moralina ima siinayo moralkaygu inaan waxyaaba caynkaasi ku kaco. Markii horena one beenaan maqlay, laakiin arrintan dambe informerskayga oo meelo kala gooniya yaan hawshaa u diray. Intiiba waxay isku raaceen oon war isku haynin waxaa iminka aan sheegayo oo waxaa runtu tahay waa taa maanta aan ka hadlayo. Marka waxaan leeyahay marka hore, Suldaan Baade, iga raalli ahow. Nimankaa lu gooye waa la dilay ninkaasi, mag buu ku leeyahay, anigana xaal buu igu leeyahay, diyaarna waanu ahay. Intaa ka bacdi waxaa kaloo lagu sameeyey, isagoo halkiibuu istaagay, war anu lacagna ma qaadanayuu yidhi. Waa la khiyaameeyey, hoolkii baa la dhex geeyey, si khiyaamo ah loo geeyey. Ani weyna u xishooday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxayni matalaa waa nooca waxaa odayaal lagu sheega ama dhaqameedka lagu sheega waa liqawambarkaa iyo kaa iyo qaar kaloo badan dee. Markii hore sheekada lala wareegayey een aniguna rumaystay, bilaadmi baan ahay, bilaadmigu ma way khaldamaan, inuu wabar dartii waxaan u samaynayo. Laakiin idinkaba waxaan ini weydiiyey maalin dhexdaasa, iminka muddo dhowr wiig laga joogo, ina Roobla Doodi baa yidhi waxaan rabaa inaan imaado. Warqad cafisa soo qoray ku yidhahdeen kuwaan Hargeysa joogay Budhcadda. Markii laakiin wabar la arkay oo Muqdisho ka soo degay oo og yihiin nin walba intiisa waa la sheegaa. Anigu waxyaabo kaloo ku dhaliilaa way jirtaa, fooxa iyo waxaan midkaa ee ma garanaysaa shirkigaa iyo xidig baa soo baxaysa iyo waxa oo hameen oo dhan fooxa lagu ridayay iyo waxyaabihii waqtiga ka qaaday iyo waxoogaa qabyaalada. Laakiin de waa nin mabda'aloo ku adkaystay wax waloo lagu yidhi may. Marka waxaana dawlad u haysataan ee cashuurta baadda nagaga qaadaa, idinka arkay sida xaarka isugu sii daayeen. Waxaa ku kallifay waxaasoo dhan dee kan isagu horta dee waxoogaa cad yar haddii la hor qaado, meeshii cadkaa loo hor qaado u kacayaa. Oo nin adduun iyo gadabuursi iyo waxan iyo weliba uu neceb yahay. Kelmaddaa waan ku celceliyaa, u fiirsada, idinkuna researchkiina sameeya. Marka hawshu sidaasay u dhacday. Ummadda reer Awdalina 80% sidaan hore ugu sheegay ma rumaysna ninkan. Afar tuuga iyo dadaan waxba kala fahamsanayn oo ugaas baa jira iyo waxaa un ku wareeray oo aan adduunyadaba la socon siday u shaqayso. Laakiin ciddii wax garanaysa oo raalli kama aha. Waxaanina wax shaqaynay in laynii adeegsanayana ummaddu way fahamsan tahay, 80% way fahamsan yihiin. Nasiib waxaa lagu leeyahay haddiinan labadii hore goor auna Gadabuursi isku jebin, waay dhibaatadu isagu ahaa mujrimka fidmo wadahaasuu ahaa. Wax kale umaan soo gelin, waxa igu soo celiyeyse inaan saxo wixii han ku hadlay saaka aan ku eedeynayey Baade inuu waxaan u samaynayo because wabar baa yimid. Waxaan kula talinayaa khaasatan dhalinyarada reer Maxamuud iyo kuwa Cismaanguule iyo kuwa kaleba, war waxaan iska qabta dib jirkan. Bal eega, maalintii hore way ku diideen Baade, waa isagu Baade waar ha soo dhowaynu lahaa. Maalinta dambena markii qadaadiic yar loo daadiyey saddexdaa nin Lacag loogu soo dhiibay, wax nafnala lama siiyo. Waa qadi iyo waxay ku qayilaan iyo maalintaa iyo malaha wax yar oo kale. Waxaasaa inii taliya. Haddaydaan iska qabanna, walle waa laga sheekayn doonaa. Waa Gadabuursi wuxuu u baahan yahay sidii wakhtigii durkeeyayaashii, nimankii timadheertii markii ay jirtay, dhallinyaray ahayd, nimanka soo gaadhsiiyey maanta inuu Gadabuursi meelaha iyo dhulkiisuba xor ahaado. Laakiin maanta xor ma nihin. Dhallinyaroy, saddex dhadhaarna ma tiidina, jilbiye ka hooseeyana ma tiidina, Gadabuursaa tiidin. Anigu I'm not advocating, uma ololeynayo in cid kale oo Soomaaliyad oo Islaama laga gardaraado oo duulimaad lagu qaado, laakiin wuxuu Gadabuursi xaq u leeyahay inuu aayihiisa siday ummadaha kaleba uga tashanayaan uga tashadaan. Dhallinyaradaasina waxaan kula talinayaa wax iniga wada dhexeeya, sida dhiigguba iniga dhexeeyo, inaad samaysataan ood ku heshiisaan, oo hebel baa wasiir noqday iyo anigaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya iyo waxaa intood ka baxdaan, waxa danta caanahaaneed ee ummadoo dhan faa'iida ugu jirtay, Soomaali xitaa ugu jirto, waa inaad samaysataan. Haddii kalena saasaa maalin dhow waxaa laynii odhan doonaa sidaa Falastiin baa layni odhan ka guura xitaa gobolka Awdal. Waxaan ku soo darayaa kuwa barbagandaha meelaha miidiyaha la soo gala ee yidhaahda ina Roobla doodiba Addisababa tegay oo xaaladan soo dhameeyey, war waxba kama jiraan. Idinkuwa soo baada iyo odayaal Gadabuursiyaa tegay Addisababa iyo isku yar baan arkayay ka hadlaya howla caynkaas, waxba kama jiraan. Beentuna waa xaaraan, faankuna meelba ma jiro, waayo beraa lagu ogaanaya. Horey Soomaaliya u tiri, nin faanay waa ri'iis nuugtay. Baadana waxaan leeyahay waa kula soo hadlaya, nambarkaagaan raadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi